Magaalada Bogota ee waddanka Colombiyana waxaa ka soconaya shir degdega oo isugu yimaadeen dalalka diidan xasuuqa Falastiiniyiinta ka dhanka ah, kuwaasoo ku tilmaamay in diidmadooda iyo kahortagga xasuuqa dadka reer Falastiin loo geysanaya ay tahay mid masiiri ah. Waddamadan oo loo yaqaano kooxda Heeg ayaa halkaasi ku kulmay. Kulankana waxaa soo qaban qaabiyey waddanka Colombiya oo martigelinaya magaalada caasimadana isugu yeedhay madaxda kala duwan ee dalalka ay ka midka yihiin Koonfur Africa, wadamada ay ka midka tahay dalka Algeria, wadamada Bakistan, Spain iyo sidoo kale wadamada Venezuela iyo dhowr wadan oo kale oo iyaguna halkaasi kasoo qayb galay oo usoo dirsay wakiilo heer hoose ah iyo kuwa heer sare ah. Waxaana markii dambe warmurtiyeed ay lasoo saaray de ururkan oo loo yaqaano the Global Coalition Against Genocide, wadamada adduunka ka tirsan ee ka soo horjeeda xasuuqa. Waxay warbixina ka dhegeysteen dadyo kala duwan oo ay ka mid tahay gabadha caanka ah ee iyadu u tafaxaydatay in Israa'iil ka hor timaado ee Qaramada Midoobay u qaabilsan hay-adda baaritaanka xuquuqda insaanka iyo tacadiyada laga gelayo dadka reer Falastiin ee loo yaqaano Francesca Albanese, taasoo khudbadda ay meesha ka jeedisay ay noqotay mid aad iyo aad u gubtay hogaamiyaasha. Waxay la wadaagtay muuqaallo, codad, sawirro dad carruura oo la silicdilayo, kuwo daradhigta saaran oo la laayey, kuwo kale oo cuntooyin ayagoo sugayo oo sita jabcado ama baaquriyo oo bannaanka la taagan si toosa loo laynayo. Waxay la wadaagtay sawirro sawirku ka foolxun yahay iyo diyaaradaha duqeynaya cisbitaallada iyo goobaha kala duwan. Dadka halkaasi ka hadlay dhammaantood waxay isku raaceen in dembiye dagaal oo cadcad oo mudan in laysku maxkamadeeyo, in laysku cunaqabateeyo iyo in laga dhiidhiyo intuba ay ka dhaceen halkaasi. Khudbadaha mas-uuliyiintu halkaasi ka jeediyeen sidoo kale waxay ku baaqeen maxkamadda dembiyada dagaalka, International Criminal Court, in ay dedejiso dacwadda iyo sidoo kale in ay soo qabato oo dunida oo dhan ay ka dalbato in si dhab ah loo qabto Netanyahu iyo ninkii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ahaa jiray iyo ragga kale ee haddeerto liiska la rabo in lagu daro, uu ka mid yahay labada nin ee ayaguna macagiginta ee kala yaqaana Bezalel Smotrich iyo ninka kale yidhahda Itamar Ben Gvir iyo xubnaha kale ee ay ugu yeedheen inay yihiin xagjiriinta dadka reer Falastiin dhiigooda u heshiiyey. Inta la diiwaan geliyey dadka reer Falastiin ee la dilay waa 58,000 oo qof. Inta aan la diiwaan gelinna waa kama yara intaasi. Inta dhaawacaana 200,000 way ka badan yihiin. Burburka guryaha gaadhay, isbitaallada, jaamacadaha, goobaha dadweynaha ee loo yaqaano kaabayaasha, iyaguna tiro iyo xisaabtoona malaha. Madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro khudbad meesha ka jeediyey ayaa dadkii ugu hadalka adkaa ka mid ahaa, wuxuuna sheegay in ay tahay tani barnaamij abaabulan oo dhaqankii naasiga ah, taasoo ah, ayuu yidhi, naasiyiin sahnooniyiin ah oo geysanaya, ayuu yidhi, xasuuqyo tirabeel ah oo abaabulan, kaasoo ah, ayuu yidhi, in ay falayaan wixii ay dadka u sheegayeen in lagu falay, ayuu yidhi, sidii Holocaust oo kale uu ka daran yahay waxa dadka lagu samaynayo, oo dadkan inta magaalo lagu xareeyey afarta koone layska taagay, dab iyo baasiin in lagu qabtay ay la mid tahay, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay in bamba kasta, wuxuu yidhi, bamba kasta oo lagu tuuro, buu yidhi, cusbitaalada Falastiin, iskuullada Falastiin iyo guryaha reer Falastiin ma aha, ayuu yidhi, keliya in ay dilayaan, buu yidhi, qof aan waxba galabsan oo halkaa ku sugan oo marxalad uun ay ku haysato, ama gurigaasi ku gabanay ama cusbitaalku joogay u yaallay, ama wuxuu ahaa mid shaqaale ah, ama iskuulkaas ayuu gabaad ka dhiganayay. Iskuul cid ma dhigato labadii sane ugu dambeeyey, dadku waa gabaad bay ka dhigtaa, marxalad unbaa ku qabsatay. Waxay lama mid ah, ayuu yidhi, kuwa in la dilayay. Waxay kaloo la mid tahay, ayuu yidhi, in sharcigii iyo kala damayntii iyo bini'aadanimadii iyo mustaqbalka ka hortaggii, sidii dadka adduunka looga hortegi lahaa, dowlad uun loogu qanci lahaa war waxaanaad samaynaysa waa dembi, inay sii dhimanayso. Shuruucdii ayaa laga takhalusaya. Macnaha arrintaas waa arrin runtii wuxuu ka wadaa in wuxuu leeyahay waxaa la banaysanaya caadi laga dhiganaya waxaan caadi ahayn, dhaqamada caadiga laga dhiganayo ee bay ka mid tahay, ayuu leeyahay, ee ah in sharciga gacanta inta lagu qaato wax alaale wixii la doono la sameeyo ayaa ka mid a, ayuu leeyahay, oo sharcigii ayaa gacanta lagu qaadanaya. Dhaqanno dhaqanba dhaqanka uu ka cun yahay ayaana la qaadanaya, oo ah, ayuu yidhi, in la xasuuqo dadka, in iskuullada la jejebiyo, in la duqeeyo meel walba, in cusbitaallada carruurta lagu laayo, in dadkii gargaarka doonaya la laayo, kadibna arrintaas laga dhigo. Wuxuuna ku tilmaamay haddii dowladda dalka Venezuela laga dalbado inay qayb ka noqoto badbaadinta dadka reer Falastiin, inay noqon lahayd waddanka ugu horreeya. Arrintaasna wuxuu si dadban ugu duurxulayaa waddamada Carabta. Uu leeyahay idinku haddaad dunida weydiisa lahaydeen kale, macnaha wuxuu leeyahay dee dunidu 20-ka waddane reer galbeedka maaha.
Dunidu inta way ka weyn tahay buu ka wadaa ninkan. Inkasta reer galbeedka aad ay isku hayaan, laakiin weligoodba Hugo Chavez, ninkii uu ku-xigeenka u ahaa jiray ee isaga soo saaray, siyaasad ku soo daray, ayaa Falastiin u taageeri jiray oo qadiyadda Falastiin u taageeri jiray. 2005-tiina markii sidan oo kale Qase loo weeraray, 2005-tii ah, 20 sannadood ka hor, ayaa Hugo Chavez mar wuxuu sheegay in haddii wadamada Carabta ay doonayaan inay dagaal galaan oo dagaal qaadaan, inuu waddanka ugu horreeya ciidan u diraya ee aan Muslim ahayn uu noqon doono Falastiin. Haatan shirka Bogota waxa uu markii dambe laga soo saaray warmutiyeed, waxaana dunida loo sheegay in aan cidna u dulqaadan doonin dembiyadan dagaal ee halkaas ka soconaya, ayna tahay in loo diyaar garoobo sidii looga hortegi lahaa ee ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan, dadka oo dhanna ay u midoobaan, bini'aadanka ah, dadka codkarka ah, dadka waxgaradka ah, in arrintan isha lagu hayo oo dadka reer Falastiin ee saacadihii ugu dambeeyey la xasuuqayey, la leynayey, ee tarabtarabka loo gabawarayey aysan ahayn mid laga aamuso, aysanna wanaagsanayn ayaa la yidhi. Arrintaasi ayay madaxdu ay halkaasi ka soo saareen. Dalka Koonfur Afrika oo isagu berihii ugu dambeeyey cadaadis aad u xooggan uu ka haystay la ajliga in uu maxkamadda The Hague horkacayo, ayaa dhinaca kale sheegay in aysan jooji doonin dadaalkooda ka hortagga xasuuqa, u dadaalista xaqa iyo u hadlista mawduuca ku aadan in dadka reer Falastiin ee dhiiggooda la daadinaya aysan ahayn wax dunida oo dhan ay ku kalsoon tahay inay daawato, fiirsato, islamarkaana ay sheeda kala socoto, oo dadku ay noloshooda caadiga iska wataan, iyadoo bini'aadan kale halkan lagu baabinayo. Dadka qaarkoodna ay bilaabeen xitaa in aysan xataa ay ka joojiyeen ducadii iyo la socodkii arrintan iyo in ay xifdiyaan waxa meesha ka soconaya oo ay xabad xabad u xasuustaan dembiyada dagaal ee maalin walba la gelayo. Waxaad ogeydeen in shalay lix carruuroo wada socota la dilay, maantana tobannaan kale ayaa la laayay oo Arbaca. Dhanka kale, aabbaha dhalay wiil 23 jir ah oo Maraykan Falastiini ah, Maraykan ku dhashay oo Falastiini ah, ayuu la odhan jiray markaasi Sayfullah Kamaal Musallet, ayaa afka furtay islamarkaana cambaareeyey madaxweynaha dalka Maraykanka oo uu ku tilmaamay inuu u hadli waayey, ilaa haddeertana uusan jubbo ka dhihin wiilkiisa oo la dilay oo Israa'iiliyiin mooryaan ah oo dadka dhulka booba ah ee Daanta Galbeed sidii ay u garaacayeen ay nafta ka qaadeen, iyadoo ciidanka booliiskuna ay daawanayaan. Kamaal Musallet oo la hadlayay majalada warbaahinta ka soo baxda gobolka uu degan yahay dalka Maraykanka ayaa waxa uu u sheegay Setio Media, warbaahinta la yidhaahdo, in haddii wiilkan uu ahaa lahaa Israa'iili Maraykana af labadii la furo lahaa. Wuxuu yidhi, tani waa laba wejilinimo. Meeday Trumpow, ayuu yidhi, American Firstigaagi, Amerika ugu horrayn danteeda ilaalinayaa meeday, ayuu yidhi. Wiilkayga waxaa dilay, ayuu yidhi, koox mooryaan ah oo isbaara haysata, iyadoo booliisku ay daawanayaan ayaa sidii loo garaacayay loo dilay. Tani waa laba wajiilinimo waana munaafaqad, ayuu yidhi. Hadduu wiilkaasi ahaa lahaa, ayuu yidhi, wiil Israa'iili Amerikaana, afka ayaa la wada fura lahaa. Wuxuuna cambaareeyey siyaasiyiinta Maraykanka oo uu sheegay in barnaamijka American First aysan ahayn barnaamij loola jeedo dadka Maraykanka in xuquuq loogu wada sameeyo, qofkan waa Maraykane, laakiin ay tahay barnaamij ujeeddadiisu ay tahay, ayuu yidhi, in dad gaara lagu dhibaateeyo. Sidaas ayuu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay in uu aad iyo aad arrintaasi uga cadhaysan yahay. Gobolka Florida uu ka soo jeedo ayaa senatada Rick Scott iyo Ashley Moody labadu waxaa la sheegay in aysan ilaa haddeerto aysan xataa ka hadlin labada senatar dilka loo geystay wiilkaas ee mooryaanta u geysatay, oo labadan qof oo labadaba xisbiga Jamhuuriga ah umaysan hadlin. Kadibna wuxuu sheegay in ay iska cad tahay inay tani tahay arrin raalli laga wada yahay. Arrintii dalka Maraykanka ka taagneed ee Trump iyo u dhexaysay kooxdiisa ee kiiskii Jeffrey Epstein, Trump wuxuu ugu dambeyn uu amray in la sii daayo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Waxa uu ugu yeedhay xogta inta laysku hallee karo. Xogta inta laysku hallee karo Trump wuxuu ka wadaa, ayaa la leeyahay, in cherry picking, waxaa luqadda qalaad loo yaqaano in la kor xaadsado, la korxaadsi af Soomaaliga loo yaqaano, ayaa dadka dhaliilaya durbo ay ku tilmaameen. Ayaa arrintan waa kiis aad iyo aad u culus, wuxuuna sheegaree doonaa, ruuxi doonaa dunida oo dhan sida la aaminsan yahay. Rag badan ayaa ceebtooda bannaanka la keeni doonaa oo gabdhaha yaryar ee sabiga ah markaasi ku xadgudbi jiray, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Waxaana uu Trump markii ugu horreysay la kulmay cadaadiskii ugu ballaadhnaa, iyadoo lagu tilmaamay in uu yidhi inta credibleka ee laysku hadlee karo warka la sii daayay. Lama garanayo ereyga uu Trump u isticmaalay taas, laakiin kooxda Make America Great Again ee MAGA loo yaqaano ayaa sii wada dalabkooda ah in xogta ay haweeneydan sheegtay inay aragtay ee aqalka cadaaladda dalka Maraykanka, waaxda cadaaladda dalka Maraykanka madaxda ka ay sii dayso. Waxayna sheegeen in gabadhan iyadu dhowr jeer sheegtay inay aragtay liiska waxa ay ugu yeedhay ama waxay tiri liiska macmiisha, oo waxaa la yidhahdaa haweeneydan de Pam Bondi, waa inay dabcan ay sii dayso, ayuu yidhi Donald Trump.
Laakiinse Pam Bondi waxa ay sheegtay iyadu inay hadda kahor liiska aragtay, iyadana afkeeda ku qiratay oo baxar isku gelisay oo tidhi liiskii dadka macmiisha ayay isticmaashay, dadkii macmiishaha anaa arkay. Arrintan dalka Maraykanka jahwareer aad u xooggan ayay gelisay. Pam Bondina waxay u muuqataa deerta inay bad aad u xooggan ku jirto. Waxaa laga baqayaa haddaba in ay magacyo iyo macluumaado kala duwan ay soo kala baxaan. Tusaale ahaan, haddii la amro in la sii daayo arrintaasi, dad ayaa laga yaabaa in ay ka reebaan magacyadii saxda ahaa oo dad kale ku daraan. Taasina waxay keeni doontaa in magacyo iska soo horjeeda ay timaado. Trump laakiin wuxuu sheegay inuusan garanaynin kiiskan macnaha ku jira ee loo daba socdo iyo weliba wuxuu ugu yeedhay arrinta ku jirta. Isagoo ka hadlaya arrintaasi, wariyaashu waxay weydiiyeen sababta uu arrintan u diidan yahay. Wuxuuna sheegay in runtii uu ninkaasi uusan garanaynin sababta dadku ay u danaynayaan arrintan ama ay ugu dhadhabayaan. Dhinaca kale, dowladda Indonesia, intaan warka Trump ka bixin, Indonesiana war la yaab leh ka soo baxay idin sheegayahay. Donald Trump dhinaca kale waxa uu ku dhacday dadka ratingka waxa loo yaqaano ama ratingka ama ratingka hadda saa u taqaanid, kan qoraalka maaha, waa aftida dadka. Arrintaasi af Soomaali ahaan waxay noqon kartaa qiimaynta qofka in la qiimeeyo oo shaqada uu qabtay la qiimeeyo, ama qofku wuxuu doono hanu, qof kasta oo shaqa dadweyne u haya, xataa ilaa mu wariye ahaado, ilaa mu madaxweyne ahaado. Qiimaynta Trump ayaa meeshii ugu hooseysay gaadhay, tanoo ka dhigan in taageeradii lixaad kale ahayd ee dalka Maraykanka looga hayay shacabku ay kala noqdeen ama hoos u dhacday. Yani hoos u dhacday kalama noqon karaa, already waa la siiyey mandatekii, waa madaxweynihii, laakiin waxaa laga hadlayaa hoos u dhac aad u xooggan baa ku dhacay. Dadka waxaa la weydiiyey shaqooyinka uu ka qabtay dhinaca cashuuraha, shaqooyinka uu ka qabtay dhinaca maxay noqoto ganacsiga ee dalalka kale, shaqooyinka uu ka qabtay Iiraan iyo dagaalkeedii, shaqooyinka uu ka qabtay taageerada Israa'iil iyo Bariga Dhexe. Shaqooyinka waxaasoo dhan baa la weydiiyey iyo sida uu u wado arrinta ganacsiga dalka Maraykanka, sicir bararka, sida uu u maareeyey siyaasadda dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay 40% inay gaadhay, meeshii ugu hooseysay ayaana maraysaa baa layidhi. Mar kale ayaana lagu tilmaamay inay hoos socoto. Waxaana la qiimeeyey bishii kasta hal mar ayaa la qaadayey aragti waxda markaa qaaday ee loo yaqaano dhinaca baaritaanada iyo daraasadaha noocan oo kale ee samaysa oo loo yaqaano YouGov iyo Economist oo iska kaashaday iyo Yahoo oo intaasoo barnaamij ayaa iska kaashaday. Waxay sheegeen 41% keliya dadku ay jecel yihiin Trump, 56%na dadkii codka laga qaaday, dadka adultiga, dadka waaweyn ee qaangaarka Maraykanka ee la waraystay, ay ku tilmaameen inuusan shaqo fiican qabanaynin. Waxay cambaareeyeen dadkani inay sheegeen inay ka niyad jabsan yihiin dhammaan ballanqaadadii uu ballan qaaday oo dhan in uu kaga baxay ama uusan sideedii u wadin, ama barnaamijkii America First loo yaqaanay ee ahaa inuu danaha Maraykanka ka horraysiinayo wax kasta uu ka hormariyey dana dalal kale, Iiraan inuu isku qaaday, Israa'iil inuu taageerada sii wado, Bariga Dhexe inuu waali kala geliyey. Dadku saas ayay leeyihiin. Waxayna ku tilmaameen inaysan arrimaha noocaas oo kale aysan muujinaynin haba yaraatee wax ay yidhahdeen wanaaga oo u muuqda in madaxweyne Donald Trump uu yahay, ay yidhaahdeen, hogaamiyihii ay ku doorteen wixii ay u doorteen inuu qabanayo. Waxaana lagu tilmaamay tan inay dhibaaxo aad u xooggan Donald Trump ay ku noqotay. Qodobkaas waa kaas. Dalka Indonesia oo ah dalka ugu dhaqaalaha weyn bariga dhinaca Koonfur Bari Asia, waddanka ugu dhaqaalaha weyn weeyaan, wadamada ugu dhaqaalaha weyn ayuu ku jiraa Koonfur Bari Asia. Asia waxaa loo kala saaraa afar gobol: Koonfur Bari Asia, Bariga Dhexe oo dabcan bariga bartamaha Asia iyo Koonfurta Asia iyo Far East, bariga fog. Marka wadamadan loo yaqaano Koonfur Bari Asia waa dalka dhaqaalaha South East wadamada la yirahdo, waddanka ugu dhaqaalaha weyn ayaa ku dhawaaqay inay heshiis la galeen dalka Maraykanka. Heshiiskii dalka Maraykanka waxa uu madaxweyne Donald Trump horta uu sibuu u sheegay, madaxweynaha Indonesiana sibuu u sheegay. Aan ku horreeya madaxweynaha Indonesia. Waxa uu yidhi madaxweynaha Indonesia oo la yidhahdo Prabowo Subianto ayaa la yidhahdaa, Subiantona waa loogu dhawaaqaa magaciisa. Waxa uu sheegay in ay la yeesheen wadahadal iyo ismaqal madaxweynaha dalka Maraykanka, heshiisna ay gaadheen. Wuxuuna ku tilmaamay heshiiskan inuu mid taariikhiya uu yahay. Afhayeenka madaxweynaha dalka ayaa isku dayey inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey kadib markii Trump uu si kale uga hadlay heshiiska la gaadhay sida uu yahay. Afhayeenka madaxweynaha madaxtooyada dalka oo la yidhahdo Xasan Nasbi wuxuu sheegay in waddanka Indonesia oo guul aad u weyn ay u tahay. Guushana wuxuu sheegay in ay la mid tahay haddii uu haddaan maahmaha ka dhigi lahaa, ayuu yidhi, waxaan dhihi lahaa, ayuu yidhi, waa guri lagu dhisay, ayuu yidhi, dayr aad iyo aad u adag, kadibna dayrkii laga dhigay, ayuu yidhi, 32.
Markaasi dayr oo kala sarreeya laga dhigay ayuu yidhi. 32da dayrna annaga ay nagu deyrnaayeen ayuu yidhi. Kadibna 32dii dayr laga qaaday ayuu yidhi, 19 dayr lagaa furay oo lagu yidhi soo gal, inta kale adigu stebed camal. Saasoo kale ayaa suuqa Maraykanku noo yahay ayuu yidhi. Haddaba arrinta wuxuu ka jawaabayay 19% ayuu yidhi Trump waxaanu ka qaadanaa alaabaha ka yimaada dalka Indonesia. Annaga alaabaha aanu u dirno Indonesia haddaan Maraykan nahnayna zero ayaan bixinanaa buu yidhi. Arrintaas marka seebay isku waafaqaysaa? Yaase guul ku qabaa? Sidee marka dhaqaale ahaan loo fasiro ama xog ahaan inta banaanka taala? Anu dhaqaaliyaan ma yihi, laakiinse yani inta fahankayga qoran intaan aqriyey, Indonesia dan ugu jirta. Sababta waxa weeye, waad la yaabi doontaa inaad tirahdo alaabaha Indonesia Maraykanka uu geeyo cashuur laga qaadi maayo, iyagana 119ka laga qaadaya. 119kaas horta waxay ka qaalis, waxay ka jaban tahay alaabaha gudaha Maraykanka la cashuura. Maraykanka cashuurtiisa waa 27% iyo wix ka sarreeya, waad ogtihiin, aswac bay u taqaanin, soo ma aha? Maalin walba cashuur baa laydinka qaadaa. Dadka Maraykanka joogana waa cashuur bixiyaal. Sidaa daraaddeed taas horta way ka jabanta, waa kow. Ta labaad, alaabaha labada dal haddeerto heshiiska u dhexeeya sanadkii hore ganacsiga dhex maray wuxuu ahaa 38 bilyan oo dollar baa dhex maray. 38 80% ku dhowaad alaabta la dhoofiyey ee dalba dal kale u diray, 80% waxaa lahaa Indonesia ayaa dhoofisay oo Maraykanka geysay. Okay, sidaa si kalaan kugu dhigaya, 20% markay 100% lacagtan aan ka boqolley u bedelo, 38 bilyan ee dollar boqolley ka dhig, 20% in ay alaaba keenaan Maraykanku ka dhig, 20% ay free ku heleen oo suuqa ku soo geliyeen alaabtoodii, 80%ka alaabaha ee la diray ee dalka Indonesia uu Maraykanka u diray faa'iidadii halkaas ka soo noqonaysa. Marka Indonesia ayaa ku faa'iido qabta, laakiin dad badan baa ka xanaaqay oo runtii arrintan dhibsaday. Laakiinse ugu dambayntii dowladda Indonesia afhayeenkeeda madaxtooyadu wuxuu isku dayay dadka inuu fahansiiyo. Anigu dadkii fahmay baan ka mid ah, waayo wuxuu yidhi mar walba annagaa wax dhoofin badan, 10 jibaar ayaanu wax u dhoofinaa Maraykanka inta iyagu noo soo dhoofiyaan buu. Marka tusaale ahaan waa nin aad tiraahdo okay, anigu waxaan keenaya hadda, inagu waxaan leenahay cambe, moos, ari, geel, lo ayaad leedahay, sooma? Intaasaa Soomaaliya haysataa kaba soo qaad. Haddaad tirahdo intaasaan kuu soo dhoofinayaa, 19% cashuura bixi bay kugu tiri Sacuudigu. Sacuudiguna waxay kugu dheheen aniga casiir baan kuu soo dhoofinayaa keliya, casiirkayga yaan la cashuurin. Yaa faa'iido qaba? Saasoo kale arrimaha dagaalka adduunka ee dhaqaalaha ayaa ka socda. Marka arrinta dhaqaalaha maxaa maalin walba idinla socodsiiya? Waan ogahay dadka Soomaalida dhaqaalaha aad uma jecla, laakiinse waxaa idinla socodsiinaya arrintan dagaalka daba socda. Adduunka dagaaladii dhacay oo dhan dhaqaalaha la isku laayay. Marka arrintan niyadda isha si gaara ugu hay. Arrin dhaqaale haddaad maqasho waa inaad ogaataa arrin dagaal baa daba socota. Amaana Allah.